Joojin maayo, loo joojin maayo, kuu joojin maayo ka dhalata. Dadka in la walaaleeyo, in wanaagooda laga shaqeeyo, in la dulqaato, in xaquuqaha la simo, inaan haddii ay isqabtaan Siciidan iyo Xasan Sheekh aan Puntland la baabi'in oo dadka Puntland degan aan loo baabi'in siyaasad ka dhexaysa laba qofood, in haddii isqabtaan Axmedoobe iyo Xasan Sheekh aan loo baabi'in Jubbaland, wax ka shaqeeya, wax ka dhexeeya Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe. Taasaa la rabaa. Haddii Muuse Biixi, waa ogtihiin, siyaasadda xoog ma dhex galo waayahan. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, xisbiga UDP waa fashil. Wuxuu fashil ku yahan idiin sheegayaa. Dhallinyaraa u dagaalantay, u baaba'day xisbiga, dhiiggooda u soo qubtay, xabsi loo geliyey, loo dilay, loo dhaawacay, ilkaha looga riday, u cuuryaamay. Maalinta uu Xasan Sheekh madaxweyne noqday, xisbiga ku dareystana, dhammaantood dhallinyaradii bannaankaa la dhigay, bannaankaa lagu daadiyey. Hadda waxaa la raadinaa dhallinyaro kale, dhiig cusub oo lagu shaqaysto oo sidii kuwa hore la yeelay la yeelo. Sidaa darteed markuu Cabdiraxmaan Odo waa idin yimaado oo idinkoo Habar Gidira weliba idinkala hadlaya Abgaala ee xisbi UDP, uf uf, maxaa soo uray dhaha, maxaa soo uray, maxaa soo uray dhaha, waa fashil, wax shaqayn kara maaha. Waxaa saa u leh ma taqaanin, ani wax iga halaysan maaha. Waxaan ogaha wey, waxyaabaha aan ogaha waxaa weeye, dhallinyaradu waxaan rabaa abaalkii ay u galeen Xasan Sheekh iyo xisbiga UDP in loo gudo. Loomana gudayo, waa lagu shaqaysta, waa la naca, waa la tuuray, ayagoon transport ka bixin karin, ayagoo soo quraacan waa la dagaalgeliyey, buuqaa lagu sameeyey, wax walbaa loo sameeyey. Markii dantii ay lahaayeen laga gaarana waa la tuuray. Mid baan u sheegaa reer Soomaaliyeed, anigana idinla imaamayo, idinkana ha yeelina inaad siyaasi dambe oo idinku shaqaysto oo gurbaan qabiil idin tumo oo idin dhaho haddaan madaxweyne noqdo ama xil aan qabto aan wax idinka dhigaa, ha rumaysanina, waa been. Annagaa tijaabinay. Annagaa tijaabinay. Qof siyaasi inuu wax idiin sheego ha rumaysanina. Qof siyaasi inuu wax idiin sheego oo idin dhaho waxaasaan markaa noqdaan wax idinka dhigayaa, wallaahi waa been. Markuu wax noqdo waa ku xiraa, wuu ku dilaa. Hal xabo oo karuna wallaahi isu jirin oo bilaahi isu jirin oo tallaahi isu jirin aan ku dhaha. Qofka siyaasiga ah ee Soomaaliga markaa la kulanta, ama Axmedoobe ha ahaado, ama Siciid Deni ha ahaado, ama Xasan Sheekh ha ahaado, ama Mahad Salaad ha ahaado, ninka keliya aniga isugu dhaweey siyaasiyiinta mataqaanin Mahad Salaadu ahaa. 8 bilaa la soo shaqeeyey, waa ag fadhiyey 8 bilood, waa fiiriyey, abtigiina waa ah. Ninkaasi wuxuu cayr ku dhigaya markaa arkay, wuxuu sacad ku dhigaya markaa arkay, suu dhalinyarada u gelaya markaa arkay, suu dadka been uu sheegay Mahad Salaad markaa arkay, wallahi bilaa ka dhiija, waa iskaga tegey, waa iska soo tegey. Micnaha adigu aniga ima nacba, laakiin Ilaah baan ku dhaartay, wuxuu dad ku sameeya haddaa aragto, micnaha inuu qof ceyraho wax gala soo baxo ma ogol. Weligii ma ka hadlin. Abtigay Axmed Cali Fiqiyaa fiiriyey oo hadda abtigay waa nin Cabdallah, waa abtigay Axmed Cali Fiqi ogow. Wallaahi dhalinyarada Saacad ee wasaaradda arrimaha gudaha ka shaqeynayay, abtiyo, abtiyo, abtiyoba anigu shaqaalisiiyey inuusan qof Sacada iyo qof Habargidiro madaxa kor qaad ogolayn. Saleebaankaas uba xoogaa la saaxiib yahaba ma ogola. Waxaa ku brogaraamsan dadkayna Hawiyaha ah, weliba qof Hawiyaha haddoo soo baxo aduu beri kugu qabsanaa xilka, waa iska ilaalinayaan kulligood, difaacay ku jiraan. Tusaale ahaan waxaa la fadhiistay wiilka abtuga Mahad Salaad, Mahad Maxamed Aadan Koofi, maxaa kartaan ku dhama iska dhaafti dadka dalka dhama wada dhaceene, maa Maxamed Aadan Koofi iska dhaafti? Ma rabo wiil, ma rabo. Qof kasta oo cayra muxuu ku sameeyey? Wuu sagootiyey. Siyaasiyiinta lagu sheegayo oo aan taageerayno dadkaas waa dadka aan taageerayno. Okay, maxaa kaloo dhacay?
Maha Salaada baxay, Madaxweyne Xasan u tegey. Wuxuu yidhi markuu u tegay Xasan Sheekh, "Waxaan rabaa dhulka ay Sacadka iyo Cayrka ay degan yihiin ee Soorikey ilaa Hanta Dheer, waxaan rabaa," buu yidhi, "inaad noolo oosta igu samayso." Xasan Sheekh wuxuu noolo eestaan kugu sameeyaa. Rarag waa u qoriyey, warqaduu u qoray. Wuxuu yidhi, "Waa kaasaa, 5,000 iiga qaad." Maha dadkii uu matalayo oo xildhibaanka u ahaa ee uu dhiigga daadiyey ee Badbaado Qaran ee difaaca u gala soomay ahayn, uusan waxba u qaban, xil la geey. Asagana wuxuu yidhi, 3000 ii saara, saddex ana saddex iigu dara, anigana 3000 iigu dara. Marka ani igu daro, maxaa naha marka dadkeennan, dadka ilmatale ee Hawiya u sheegataane, maxaa naha marka annaga? Balna fahansiiye. Annaga unbaa wada casaana, soo ma? Annaga unbaa noolaanay. Idinku wax ma haysataan, idinku waxaad haysataan maanta ma leh. Subax kasta gurigana duminaya. Fiiri, dhul dowladeed iyo dhul kalaba isku daro. Dhulka danta guud waa hadda meeshan oo Haanta Dheer waa dhul shacab wey, ma aha dhul dan guud, maaha, dhul shacab wey. Soonakey wuxuu u badan yahay dhul sabar looga Siyaad Bara loo wada haystaa Soonakey. Okay, annaga dhan isku keen daro. Boosaaso dhul dowladeed waaye, Garowe dhul dowladeed waaye, Gaalkacyo waqooyiga dhulka dowladeed wey, Hargeysa waa dhul dowladeed, Kismaayo waa dhul dowlo, Baydhabo waa dhul dowlo. Meesha kaliya ee dhul dowlo dadka laga kacsho taqaanin ee lagu baaba'sho, dadka soo halgamay ee 30 sano deganaa ee kula dagaalay Etoobiya, kula dagaalay ee Maraykan kula dagaalay ee Shabaab kula dagaalay ee Siyaad Bara kula dagaalay unbaa la beegsanaya. Kulligoodna waa Hawiye. Xasan Sheekh Kismaayo wax kama dhigi karo, Boosaaso wax kama dhigi karo, Garow waxba kama dhigi karo, Berbere waxba kama dhigi karo, Hargeysa waxba kama dhigi karo. Yuu ku tumanayaa? Hawiye bas. Qabiilka Soomaaliya ee keliya ee canshuur bixiyana waa Hawiye. Qabiilka keliya ee Soomaali ah ee canshuur bixiya ee dowladda canshuur sii waa Hawiye. Qabiil kale oo Soomaaliya oo canshuur ogol ma jiro, walaa Dir walaa Daarood. Qabiil kale oo la maqashiin karo dowladda lacag bixiya ma jiro, ma jiro. Marka intaas furfurashay ahayd. Waxaa idiin sheegayaa, siyaasigu waa danayste. Maxkamadda hadday joogaan soo iyo dadka balanta ayaa lasoo qabto. Siyaasigu waa danayste. Qof siyaasi yuusan siyaasi muraad uu idinka leeyahay male. Qof siyaasi muraad uu idinka leeyahay male. Waxaan rabaa ugu dambayn inta lasoo qabanayo askartaan la hadlaa Soomaaliyeed, ragga ciidamada ah. Askariyo, haddaa dhaawacanta, aabbahaabaad ka dhaawacantay, hooyadaabaa ka dhaawacantay, qoyskaaga ka dhaawacantay, dowladda wax kuu qabanaysa ma jirto. Dagaal qabiil Soomaaliyeed ha gelin, ha ku duulin Puntland, ha ku duulin Jubbaland, Somaliland ha ku duulin. Siyaasad yaan lagu istimcaalin. Haddaa askari tahay, wuxuu sharcigu kuu ogol yahay akhriso, soo baro. Sharcigu wuxuu kuu ogol yahay inaad dadka lagu adeegsado, siyaasad lagu adeegsado, dadka baabi'is kuma ogola. Sharcigu wuxuu kuu ogol yahay akhriso haddaa askari Soomaaliyeed tahay. Waayahay,